بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 599 عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجماعة رحمة والفرقة عذاب. رواه أحمد والطبراني والبيهقي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Waxaanu shalay soo gebagabaynay oo talaado ahayd mowduucii ku saabsanaa fadaa'ilu Shaam wa ahliha, Shaam iyo fadaa'isheeda iyo eelkeeda iyo qiimaha iyo ibraasinteeda iyo muujiskeeda iyo wanaagga lagu sheegay yaanu shalay soo gebagabayn. Ilaa afar xadiid baanu ka soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc kale oo u baahan had iyo jeer in lasoo celceliyo oo muslimiinta si guud ahaaneed u taaban, si khaas ahaaneedna innaga Soomaaliya haddaan noo taabanahay. Waa mowduuca midnimadka waxa la yihahda alwaxdatu wa ahmiyatuha, aljamaacatu wa ahmiyatuha fi lislaam, alwaxdatu wa ahmiyatuha fi lislaam. Midnimadka iyo isla socodka iyo wadajirka iyo maaragtay fawaa'idda uu leeyahay shareecadeenna islaamka meeshay gaadhsiisa. Waa masaa'ibta nagu habsatay way caalam alislaami si guud ahaaneed loo kala jarjaray oo duweylaad xuduudda loo sameeyey beenbeena laga dhigay, wada tabar yar. Khaasatan innaga Soomaaliya haddaan nahayna waabaan kasii xag jiraaba. Maalinkaa tiraahda hadday soo yaroon yihiin Soomaalida, dib bay usii kala furfuranayaan ilaa heer hataa odayga dhowr labada bah uu leeyahay ay sii kala furfurtaan, bah kastaba dhinac u dhaqaaqo. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka, Tabaraani, Bayhaqi, intuba waa xadiid xasana wey. Xadiidku waa xadiid xasana wey. Xadiidkan si guud ahaaneedna muslimiintu u taabanhaya, si khaas ahaaneedna Soomaalidu u taabanhaya. Nucmaan binu Bashiir, labadaas saxaabi ay isdhaleen, radia allahu canhuma, qaal: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aljamaacatu midnimadku, jamaacada iyo midnimadku iyo waxdadu, raxmatun waa raxmad wey, yani waa asbaabaha raxmadda Ilaahay lagu helo wey. Waalfurqatu kala tegidda iyo iskhilaafka iyo kala tegitaanku cadaabun waa cadaab weeyaan, cadaab iyo burkaano weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan haddaan dhan dul istaagno waxay culimmadu ka dheheen iyo qaababka loo taxliiliyey, cumqigiisa masal gaadhi karo, laakiin ayadoo kooban baanu soo gudbinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aljamaacatu raxma, jamaacada iyo midnimadku waa raxmad wey. Yacni ummaddu hadday wada jirto oy kelimadeedu ay mid tahay oo awooddeedu ay mid tahay oo israacsan tahay, nasriga Ilaahay iyo guushiisa iyo raxmaddiisa iyo barwaaqada iyo wanaagga Ilaahay oo dhan bay helayaan. Sababka nasriga Ilaahay lagu helo iyo guushiisa waa midnimo wey. Ma jirto ummad iskhilaafsan oo kala jeesan oo loo gargaarayo. Oo fiirso gaalada hataa aragtay een diin iyo waxba aan shaqo isku lahayn oo kala tagsan, midnimo markay muujiyaan awood bay leeyihiin. Reer Yurub waad aragteen hadda, ayagoona shaqo isku lahayn oo hoosta col ka wada yihiin ayay midoobeen oo cadowgooda u midoobeen. Waad aragtay quwad aan loo soo dhowaan karin wey. Marka ummadda muslimiinta u fiirso, shareecadeennu had iyo jeer waxay nagu boorinaysaa midnimada. Salaadeenna imaam baa liyi samaysta, hal imaam baan ku daba tukanaynaa, hal imaam baan ku daba tukanaynaa. Soonkii 12-kii bilood hal bil baa nalooga dhigay waxda iyo midnimo. Lama dhihin qolo kastaba bil ha soonta, lama dhihin. Hal bil baa 12-kii bilood, bisha sagaalaad baa soonaa la yidhi. Ama caddaan ahow ama madow ahow ama Afrika joog ama Asia ama Yurub joog, bishaa Ramadaan ee sagaalaad baad fiirsan. Nin Shawaal soomi male, nin Shacbaan soomina ma jirte, waa bishaa Ramadaan. Waa midnimay ku tusinaysa. Xajkii waxaa la yidhi sanadkii dhannaa halka waktigaas soo xajiyaa le, bila khaasaa la qabtay, meel kasta oo la jooga halkaasaa la isugu imanaya. Qolo la dhihi samirka iyo waktigaas ha xajiyeen, qolo kalena waktiga ha xajiyeen ma jirto. Zakadii 12-ka bilood markay kuu dhammaato hal mar zaka bixi baa layidhi. Wahaakadaa shareecadeenna islaamku waxay nagu tawjiihinaysaa midnimo. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljamaacatu raxma, jamaacadu iyo midnimadku waa raxmad wey. Naxariista Ilaahay baa lagu helaa, nasriga iyo guusha Ilaahay baa lagu helaa, xifdinta Ilaahay iyo ricaayadiisaa lagu helaa, ta'yiidka Ilaahay iyo taageeradiisaa lagu helaa midnimadu. Amaa furqadu, furqada waa cadaab weeye, waa ciqaab weeye, waxa weeyaan waa burkaano weeye, waa tashatut weeye, cadaab weeyaan, dacfi iyo tabaryari iyo inta wax xumayso oo dhan furqada ayuu ka yimaadaa. Caalam alislaami markii taariikhdiisa laga hadlayo lama sheegin caalam alislaami oo midaysan oo ciidamadiisa iyo shacabkiisa iyo hoggaankiisa ay midaysan yihiin oo la jebiyo. Jusiye haddii laga jebiye, laakiin isagoo dhan in lagu guulaysta ma jirto. Laakiin mar allaali markuu gudihiisu iskhilaafsan yahay oo hoggaankiisa iyo shacabkii iyo gudihiisu iskhilaafsan yihiin, markaasaa cadowga khaarijiga ayuu guulaysanayaa. Umma israacsan, umma israacsan oo midaysan oo daakhiligeedu uu mid yahay lagama guulaysto, lagama guulaysto. Saa darteed horumarku, ummad horumarkeedu midnimadkuu ku jiraa. Haddaad rabtay dhaqaalahaan inaad hormartid, midnimo ayaad ku gaadhi. Caafimaad inaad ku hormartid, midnimo. Aqoon, midnimo. Awood iyo caskari, midnimo. Dhammaan waxaa lagu gaadhaa wanaagga, midnimaa lagu gaadhaa. Amaa midnimo la'aan iyo tafaruq waa dibdhac, dacfi, dhaqaale xumo, taya xumo, jab joogtaa intuba weeyaan. Idan ikhwati filaahi, naskaas kooban wuxuu si fiican noo tusinhayaa, nagu baraarujinaya aljamaacatu raxma, jamaacadu iyo midnimadku waa raxmad wey. Waalfurqatu cadaab, furqada iyo kala tegitaanku iyo dhabarkoo lasu duwana waa cadaab wey, waa cadaab weeyaan. Waxaan leeyahay marka ummadda muslimiinta ee Soomaalida khaasatan, war Ilaahay ka cabsada oo sharka ha la joojiyo, oo qof kastoo ummadda meel baad u fadhidaa, meel baad u qaabilsan tahay, thaqra ayaad ugu jirtaa iyo meel baad u buuxinaysaa, sida derbigaba tiir kasta meel u buuxiyo. Idan wanaag ka shaqee markaa dhinacaada ayaan ummadda looga soo dhicin, wanaag iyo khayr iyo in ummadaha laisku soo jiido, ummadda laisu soo jiido ka shaqee. Hoggaanku ha shaqeeyo, shacabku ha shaqeeyeen, war midnimaha loo wada kaco. Haddii kale walla iyo bille adoo nool ayaa lagu kala qaybsan oo lagu addoonsan oo lagu gumaysan oo lagu gumaysanayaad. Cadow ka xun gumaysi ma jirto. Qofka diin iyo dunawi wuu seegayaa. Mar haddii la gumaysto wuxuu noqonayaa qof aan taya lahayn buu noqonayaa. Waanu arki doonnaa nabi oo ambiyadii hore ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi saddex ciqaab baan ummadaada ku sii daynay, miduun ka dooro: inaan cadow kugu sallido, inaan geeri badan kugu sallido, iyo inaan gaajo kugu sallido. Saddexdaa miduun dooru yidhi. Waan arki doonnaa qisada insha Allahu tacaala, iyo nabigu siduu u diiday cadow u diiday. Idan cadow ku qabsada waxaa keena tafaruqa, iskhilaafka, kala jeedsiga, kala tagga, dhaqaale xume iyo faqri waxaa keena kala taggaa keena, jahli iyo aqoon darri kala taggaa keena. Intuba habeen dhaweed waxaa la taxliilinaya caalamka uminimadka iyo waxbarasho la'aanta sida loogu kala badan yahay. 59% Soomaaliya lambar one bay noqotay. Lambar one caalamka waa Soomaaliya, lambar one. Dowladihii kale o dhan way dhaamaan. 59% baa Soomaaliya waxna qori karin, waxna akhriyi karin baa. Marka waddan noocaas waxaa keenay iskhilaafka iyo tafaruqa iyo kala tegitaanka. Aljamaacatu raxma, jamaacadu waa raxmad wey, iyo midnimadku waa raxmad wey. Waalfurqatu cadaab, furqada iyo kala tegitaankuna waa cadaab wey. Qof kastowna practical buu arkay. 34 sano ayaan tiih ku jiraa ummadda Soomaalida oo caalamka dunida meeleenna u qaxin ma leh, derbigaa lasoo wada taabtay. Nin kasta meeshiisu ayuu ku og yahay midnimo wax ka fiican inayna jirin, midnimo wax ka fiican inayna jirin. Caalamka loo qaxay horumarka ay gaadheen midnimay ku gaadheen, midnimo ayay ku gaadheen. Waranka aan u qaxayno innaga waxaan u qaxayno aan u kala cararayna waa midnimo la'aan wey. Laakiin haddaan midoobi lahayn oo dad wada jiroo kelimadooda midtaan noqon lahayn, annagaa naloo iman lahaayee dad kale umayna tageen.
Dad kale umayna tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nugu nisaaqa xaqa raacitaankiisa. War midnimo, raxmadda Ilaahay iyo gargaarkiisa aan u helno, midnimaha laga shaqeeyo. War furqada iyo cadaab, furqada iyo kala tegitaan iyo tabaryari iyo wax kastoo xumaan soo jiida, asal waxaa waa kala furqada iyo iskhilaafka wa. Warkaana ha la iska ilaaliyo. Nin kastoona waxaad ogaataa 2 mitir ayaa dhulka lagaa gelinhayaa, reer iyo wax ku raaci midna ma jirto. Adduunka waxaa ugu xumbaaliya man khasira aakhiratahu wa dunyaahu, man khasira aakhiratahu wa dunyaahu lidunyaa gayrihi. Adduun iyo aakhiraba qof khasaaray, qof kale adduunyadiina u khasaariyey. Adduunkaadii baad khasaartay oo aakhiradaadii baad khasaartay si qof kale adduunye uu u helo. Adduunka waa ninka ugu doqonsan baa. Man khasira aakhiratahu wa dunyaahu lidunyaa gayrihi, hayr kale su adduunye u helo iyo qof kale uu jago u helo buu asagoo aakhire iyo adduunkiisaba khasaaraya. Waa ka ugu doqonsan. Waa waxaan inagu Soomaaliya aan ku jirra wey. Waa ree hebel baad u dhimanaysa, ree hebel kula geli mahayaan qabriga. Ninkan aad u dhimanaysana keligii baad danaysanaya. Intan hadda madaxda isku sheegaysa, hal nin oo carruurtiisa ay dagaal gelahayaan kuma jirto. Giddigood waxbarashay u wada jiraan iyo jaamacado iyo noocyo kala duwan bay u nool yihiin. Hal nin oo dabka carruurtiisa lagu shubaayo ma leh. Carruuro kale hooyiya aabba dhaleen baa dabka lagu shubaya. Soomaali waxa ma aragto. War Ilaahay aan ka cabsanno. Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 599 can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Rawaahu Axmed wاطabaraani walbayhaqi walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.